Bulshada Soomaalida oo 70% lagu tilmaami karo inay yihiin qoysas xoolodhaqato ah waxa ay leeyihiin habdhaqa soo jireen oo la xidhiidha dhanka dhismaha qoyska iyo xidhiidhka bulshada. Guurku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha isu soo dhowaanshaha iyo xidhiidhka bulshada reer miyiga ah ka qaata doorka ugu muhiimsan. Haddaba xidhiidhka ka dhasha lamaanaha isguursada ee labada qoys ayaa loo yaqaanaa xidid ama xididtinimo. Sida muuqatana geedka xididkiisu waa salka iyo asaaska dhismaha ee geedka, waana taasi ta keentay in loogu magacdaro habdhaqanka ama xidhiidhka labada qoys ee guurku dhex maray, taasi oo keenta xidhiidh xididtinimo oo xushmad iyo xaqdhowr ku dhisan. Xididtinimada iyo xidhiidhka guurka ee isu haya labada qoys ee reerka wada dhisay waxay soo kordhisaa cilaaqaad ku dhisan xurmo iyo wanaag oo dhex marta labada qoys. Sodog, sodoh, dumaashi, seedi, intaasiba waa xubnaha mudan xushmadda iyo qadarinta ee xidhiidhka wada dhalasho ee qoyska cusub astaanta u ah. Haddaba daawadayaal, ka hor intaynan u gudagelin xushmadda iyo qiimaha uu soo kordhiyo qoyska cusub ee bulshada Soomaalida ee raacatada ah ku soo biira, bal horta aynu sawir guud ka qaadanno qaabka uu ku bilaabmo dhismaha qoyska ku soo biiraya. Cali Maxamuud Caateeye oo loo yaqaano Cadhaafe oo ka mid ah bulshada xoolodhaqatada ah ee deegaanka ku ah degmada Xudun ayaan weydiiyey bal inuu si guud inoogu sharaxo bilowga aasaaska qoyska miyiga.
Axmedow, dee horta sida runtiiya dhaqanku aad wax aad iyo aad u wacan weeye. Dhaqankii hore ee miyigu haddeera gabaabsi buu sii yahay. In la nooleeyo oo laga hadlaana waa wax lagama maarmaana. Sida runtiiyana Maxamed wax fiican oo badan uu kama tegin. Wiilka iyo gabadhu marka ay isguursadaan, marka hore iyagaa isarkooda oo sheekaysta. Marka ay sheekaystaanna waalidiintood bay u sheegaan.
Marka wiil Soomaaliyeed uu qaangaadho, gabadh Soomaaliyeedna ay qaangaadho, oo nolosha aynu ka hadlannaa ay tahay nolosha saldhigga ah ee miyiga, waxa weeye wiilku wuxuu noqdaa doob, wuxuu bilaabaa shukaansi iyo sheeko, gabadh bay sarkaan, way heshiiyaan. Marka ay heshiiyaan ay guurka heshiiyaan, wixii ka dambeeya noloshooda waxaa jihaynaya xeer Soomaaliyeed oo dhaqana. Matalan muxuu yahay? Bartaa ay ku heshiiyeen ayuu xeerku kala sanqaadaya. Wax walina waxay ku wanaagsan yihiin in xeer iyo waddo iyo dastuur la raacsiiyey. Haddii kale noloshu waxay yeelanaysaa baydhbaydh iyo arrin kastoo la qabanayaa in haddaad meel ku socoto inaad waddo ay leedahay u marto iyo inaad qiyaas kaga socoto oo marba geed marba buur ka wareegto. Waxaa hawl yar oo toobiyeysan inaad waddo la yaqaan aad u marto.
Haddaba daawadayaal, marka la gaadho xilliga ballanta oo inta badan lagu soo beego xilli barwaaqa ah oo xooluhu markaasi ay xasiloon yihiin, waraab iyo dhaambiyood midkoodna uusan markaasi jirin, qoysaskuna isugu soo dhowaadaan deegaan raxmaadka Rabbi uu si fiican u maasheeyey, aqallada iyo oodda xooluhuna dhinaca isku hayaan, waxaa loo diyaargaroobaa madashii kulanka ee labada dhinac ee xididtinimada cusub ee dhex marayso. Waxaana markaasi ku xiga dhismaha qoyska cusub iyo farxadda arooska. Mar labaad Cali Maxamuud Caateeye haynoo eego.
Labada reer marka layswargeliyo oo reerka wiilka dhalay reerka la yidhahdo ardaadhig wax la yidhaahda baa laysugu yimaadaa. Ardaa baa reerku uu sameeyaa. Ardaagaa meel guriga ka go'an baa laga sameeyaa. Waxaa lagu sameeyaa udbo iyo dhigo iyo raro wax la yidhaahdo oo raro jilic la yidhaahdo, sida kebdaha oo kale, cawsaska qurux badan oo wacan. Halkaa marka la yimaado xoolaha halkaa lagu qalqalaa. Gabadha aabbaheed iyo wiilka aabbaheed labadoodii faamili baa yimaado oo labadii ilmaadeerooda. Dabadeed halkaasaa gabadhaa iyo wiilkaa laysugu weydiiyaa, halkaasaa laysku siiyaa. Wadaadka degmada, degmo walba wadaad baa jooga oo dhulku ma wala culimo la'aan jirin. Degmada wadaadka jooga baa loo yeedhaa, halkaasaa meherku ka dhacaa. Markaa uu meher ku dhacona waxaa la bixiyaa sooryo wax la yidhaahdo baa la bixiyaa oo lacaga oo markaa mar kasta dee in noqota, laakiin dhaqanka dadku uu isku dhowdhow yahay oo lacag markaa fiican oo dee gole la dhigi kara ah baa la bixiyaa. Isla markaa lacagta sooryadaa la bixiyo Arooskii baa marka halkaa laga qalqaaliyaa. Marka arooska halkaa laga dhiso, arooska sidii uu Maxamed u sheegay.
Arooska ma xilli baa loo ballamaa? Inta badan waxay ku soo beegaan xilliyada barwaaqada ee reer miyigu uu nasiimada ku jiro, baan filaya.
Arooska waxaa lagu beegaa sida runtiiya, dee waxa la yidhi wiilka matalan hal wiil boqolkii hal wiil baa goor diraaca oo xilli xuna la baxa. Kaana waa ka Soomaalidu ay kaga mahmaahdaa: war guurkaaga awr dhaanana Allaha ka dhigee, wuxuunbaa lagu beegaaye ma garan weyde, naqa ku beeg. Naqaa markaa arooskaa sida badan lagu beegaa. Dabadeedna halkaasaa aqalkii sidii uu Maxamed uu u sheegay, degmada aqalka dhallinyaradu reer hebel iyo reer hebel iyo xaasidnimo iyo waxaa toonna ma lehe ee degmada marka naqa halkaa taalla oo oolaha degaanka ah oo marka xilliyada naqaa dadku degmooyinku waa laysku soo hayaamaa oo waa laysu yimaadaa. Degmada dhallinyarada halkaa ka kooban baa gabdhuhuna wixii guriga oo ama sida asgogolka oo kale iyo weelka oo kale iyo kashkaashka guriga ay dhigaan oo kale iyo bay sameeyaan. Ragguna tiirarka baa la soo gooyaa, guryaha aqalka laga soo ururiyaa sida dhigaha, kebdaha, aloolka.
Maxamed Jaamahad oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn u daneeya inay ururiyaan dhaqanka soo jireenka ee bulshada raacatada ee Soomaalida ayaa isaga laf ahaantiisu bal qadar ka eegaya qaabka guriga cusub iyo aqalka miyiga loo dhiso.
Weli arrinta waxaa hoggaaminaya xeerkii dhaqanka. Sidee loo dhisayaa arooskii? Ma ninkiibaa intuu ordo halkan ordaya oo aqal soo qaadanaya oo soo iibsanaya? Maya, saa maaha. Waxa weeye wiilkii gabadhii waa loo dhisaya. Waxaa u dhisaya bulshadaa uu ka midka yahay ee deegaankaasa. Waayeelku hawsha qayb bay leeyihiin, dhallinyaradu qayb bay leedahay, dumarku qayb bay leeyihiin. Maxay noqonaysaa? Waa la kacayaa, dhallinyaradaa kacaysa. Alaabtan lagu dhisaya arooska, hararada, kebdaha, loolka, dhigaha, aloolada iyo wixii la mid ah, waxaa keenaya dhallinyarada bulshada ee wiilashiya gabdhaha waxay ka soo ururinayaan degmada halkaa taalla. Wixii tiir iyo alaab kale ee loo baahan yahayna waa la soo goynayaa. Dhallinyaradaasaa dhisaysaa, isagu hawshaa waxba kuma.
Aan ku noqdo guriga. Guryuhu loo dhisayo arooska loo dhisayo la gagaamayo, waxaan meenaya inay magacyo kale leeyihiin oo kala waaweyn yihiin oo kala yaryar yihiin. Intee qaab ama intee nooc baa loo dhisay? Imise nooc oo guri arooseeda markay reer miyigu aroosanayaan baa la dhisaa? Laba daryaalaan waxaan maqlaa, guri laba daryaalaa la dhisay.
Laba aqal baa la dhisaa. Labadaa aqal, aqal waxaa la yidhaahdaa saambuus, aqalna waxaa la yidhaahdaa gembisi. Gembisahan guryaha ee la dhiso ee daaraha ah reer baadiyaha laga soo xigtay. Gurina saambuus baa la yidhahdaa. Laba qaab bay markaa u kala leeyihiinoo way kala lool badan yihiin. Saariga oo kale way kala saari badan yihiin, laakiin labadu waxay ku kala way kala qurux badan yihiin. Oo guriga la yidhaahdo gembiska la yidhaahdo baa qurux badan. Labadaa nooc baa markaa loo aloolka waxaa laga sameeyaa laba shay baa laga sameeyaa. Marka u horraysa waxaa la soo goynayaa geed duur la yidhaahdo baa la soo gooyaa. Duurkaa waa la qolfanyatirayaa. Markaa la qolfanyatiro waxaa loo samaynayaa suuf baa la samaynayaa. Suufka waxaa la sii sameeyaa muddaa isaga la sii sameeyaaoo isagoo duubashooyina baa awraha ay ku raran yihiin muddo jiilaalkii oo dhan baa la samaynayaa. Gabadhu marka ay adhiga la joogto ama hooyadu ay la joogto bay xadhigga suufkaa samaynaysaa. Xilliga naqaa ee ay degto bay geed hadhacle la imanaysaa oo darisa sida geedkan aynu maanta joogno oo kale. Kabacdi waxay u imanaya gabadheeda iyo islaanta ama labadeeda gabdhood baa bilaabaya. Loolkaasaa la duurkaasaa saa dheegga laysugu qabanayaa, midibo qofba af buu ka gelayaa. Sidaasaa lagu sameeyaa. Waa duurkaa buurta laga soo gooyo xagrin oo kale ama buur caanood oo kale iyo suufkaa jilaalkii la sii sameeyey baa lagu sameeyaa.
Haddaba munaasabadda arooska allabari xoolo la qalo oo markaasi duco culimmada iyo waayeelku ku duceeyaan qoyska cusub, waxaa dhinac socda damaashaad iyo cayaar dhaqameed dhalinta rag iyo dumarba leh ay markaasi sida weyn u xiiseeya cayaar dhaqameedku ay markaasi ka jacsiiyaan.
Daawada, qoyska cusub iyo lamaanaha soo kordhay maaha oo keliya in inta laysu hooyo loo damaashaado, gurigana loo yagleelo, markaasi layskaga tago. Waxaase bulshada xoolodhaqatada ay ka fekeraan sidii dhaqaale ahaan uu isu bixin lahaa qoyskaasi soo kordhay. Maxamed Jaamac Mahad ayaa eegaya qaabka loo dhaqaaleeyo reerka cusub ee bulshada ku soo biiray.
Waxa weeye aqalkii la dhisanayey waxaa jira wax la yidhahdaa dhibaad. Sodohdaa waajib leh, waalidiinta baa, hooyadii baa waajib leh. Aqalkaasi wuxuu ka imanayaa sodohdii gabadha dhashay iyo hooyadii isaga dhashay ayaa isaga haysata dhaqan ahaan riseef. Wiilashii gabdhaha wixii lagu dhisi lahaa waa lasii tabcaa, waa lasii shaqeeyaa. Aqalkaasoo laysu keenay baa loo dhisayaa. Halkaasaa gabadhii la dhisay lagu mulkisiinayaa aqalkaa. Markaasaa iyadana xilkeedii uu fuulayaa oo xeerka dhaqanku xilkii farayaa. Wiilkiina siduu reerkan u kafaalo qaadan lahaa ee waxay dhaqan lahaayeen iyo waxay naafacsan lahaayeen, isagana mas-uuliyaddaasaa fuulaysa. Oo xagguu ka keenayaa wiilkiina wixii ay dhaqan lahaayeen? Xoolay u baahan yihiin, waxay maalaan, waxay rartaan, waxay dhaqdaan. Iyadana maxay, maxoog baa? Miyuu soo dhacayaa? Miyuu soo iibinayaa? Maya. Iyaduna xeerka dhaqanka Soomaaliyeed baa jahaynaya. Hadda waa marka u horraysa, hadhow tacab waa laga rabaa. Laakiin wiilkaasi markuu guursado isagoo neef lahayn, gabadhii waa taasoo aqalkii waxaynu waxay ka timi hooyadii iyo hooyadeed, labadii hooyo ama sodohdii iyo hooyadii. Wiilkiina hantidii waxaa jira wax la yidhahdo kaalo iyo wax la yidhaahdo kaalo iyo wax la yidhaahdo gaafo. Maxay kala yihiin kaalo iyo gaafo? Waxaa la yidhaahdaa xoolaha wiilku ama eeddadii ama walaashii oo ka weynoo guri lahayd ama adeerkii ama abtigii, qoysaska noocaasa xoolaha ay siinayaan waxaa la yidhahdaa gaafo. Tulud iyo wixii ka badan weeye, ama waa hal geela ama waa 10 adhiya. Waxaa jirta waxa ina la yidhahdo kaalo, oo kaaladu yaa iyuu ku leeyahay dad guryaha ay siman yihiin, ilmaadeeradii iyo bulshada ehelka iyo qaraabada iyo degmada halkaa taallana waxaa la yidhaahdaa kaalaa la yidhaahdaayo. Ninkaa guursaday baa lahoo waxa weeye waa minaaf adhiya, waa minaaf adhiya. Dabadeedna gaafada iyo kaaladaasoo laysu keenay xeruu oodanayaa, xeradaasaa laga buuxinayaa. Wixii ka dambeeya inuu dhaqo, ilaaliyo, tarmiyo, isaguna maalintaa kadib uu gaafadii iyo kaaladiiba bixiyo iyo wixii diini ku waajibisay ee sako iyo xaq lagu leeyahay, markaasuu mas-uuliyadda qaadanaya.
Waxaa jirta hanti xoolaad oo labada dhinac ee wiilka iyo gabadhu ay markaasi isdhaafsadaan, loona yaqaano yarad iyo yabadh. Maxamed Jaamac ayaa eegaya sida qoyska soo kordhay ay markaasi labada dhinac isugu dhaqaalaystaan.
Horta labada reer markay xididaan oo waxay qoys isku noola bay noqonayaan. Xooluhuna dhinacan reerka gabadha guursadayna way ka tagaan, dhinaca gabadhana way ka yimaadaan, dhinaca wiilkana way ka tagaan labadaba. Waxaana la kala yidhaahdaa wixii dhinaca wiilka ka taga waxaa la yidhahdaa yarad, wixii dhinaca gabadha ka yimaadana waxaa la yidhahdaa yabadh. Yarad iyo yabadh labadaa magac bay kala leeyihiin. Yabadhkaasi markaa wuu fara badanayaa, aqal buu yeelanayaa, wuxuu yeelanayaa xeedhyo iyo cunno iyo muqmad iyo wax la mid ah. Wuxuu yeelanayaa xoolo nool oo geel iyo adhi iyo wax walba leh.
Dhibaatuna xaggay gelaysaa?
Waxayna bilaabantaaba marka yaradka la kala qaadanayo. Tusaalaan ku siinaya, subaxa reerka yaradkaa loo sooco, halkaa marka loo tago ee guddoontaan ee lagu ducaysto, qolada yaradka guddoomatay wax la yidhaahdo baa jira ay celiyaan oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa matalan hal ama labo ama saddex ayuu soddonkii soo soocayaa, wuxuu ku soo celinayaa xeradii xoolaha laga soo soocay. Xoolaha soddonku soo reebay ee marka yaradkii la guddootay laga soo reebay ee xeradoodii lagu soo celiyey, yarad sooran baa la yidhaahdaa. Bartaasuu yabadhku ka bilowdaa. Soo ma aragtid? Markiiba yarad baa bilowday, jawaabtii markiiba waxay noqotay yarad sooran. Labadaa geel, kaa la soocay iyo kaa xerada lagu celiyey, kaa la soocayna waa yaradkii oo lagu muneeyey reerkii. Kaa markiiba soddonku soo reebaye yarad sooranka la yidhaahdaana isna waa yabadh hortii. Saasuu kaxaynayaa. Gabadhii guriga tagtay dhibaat loo soo raray baa ku xigaysa. Xilli waxaa ismayo ama reerkan wax ka macdeen xoolo oo gabadha gurigoodii tagtay oo iyana loo soo xoologooye ah, loo soo xoologooyey. Waxaasoo dhan dhinaca ka imanaya waa yabadh. Wixii kale ee soddonka oo mar kale soo noqday saasoo kale, ama hanti u baahday ama arrin kale u baahday ama reerkaba arrimo kale ugu yimi.
Wixii dambe lagu sii safraa waa nooc milal yaradun.
Waxa ay xiise gelisay arrinta dhibaada. Gabadhu markay reerkoodii aado oo gurigoodii ay ka tagto, xoolo keliya waxaan filayaa in agab kale oo lasoo siiyaa oo agabka ay reer miyigu guryaha ku dhistaan, hadday caws ahaan tahay, hadday hararo tahay, waxyaabahaasiba ku jira. Maxaa kaloo la socda aan xoolo ka hayn oo dhibaad loosoo siiyaa gabadhi?
Dee dhibaadda waxaaba ugu horreeya marka dhibaaddu waa qayb ka mida yabadhkii, laakiin waxay gaar u tahay dhibaad matalan lama soo siinayo gabadh, dhibaadda gabdhaha la siiyaa gabadh gurigoodii kusoo noqotay. Inta badanna waxyaalaha ugu muunaysan waxa weeye wixii ay gurigeeda ku qurxin lahayd. Intaa badan dhibaadda la bixiyaa waa wax anfaca gabadha iyo ninkeeda iyo carruurteeda oo gurigeeda gudaheeda wax gala weeye. Waxyaalaha marka dhibaad la soo qaado markiiba la xasuusanaya waxaa ka mid ah aqal qurux badan oo cusub, sida kebdo, hararo, aloolo, waxaasoo awr lagu soo raro aqal cusuba waa dhibaad. Waxaa la soo saaraa joogag, muqmado iyo waxaasa. Marka magaca guud waa yabadh ka soo noqday reerkaa, waana farac ka mid ahoo waa dhibaad. Mar haddii dhibaad la yidhaahdana, dhibaaddu waa wax gabadhii lasoo siiyey. Waxa gabadha lasoo siiyaana inta badan wixii aan xoolaha nool ka ahayn waa wax gurigeeda gudihiisa qurxintiisii, ninkeeda, carruurteeda intaa ku kooban weeye.
Xidhiidhka qoyska miyigu waxa uu leeyahay xidido asaas u ah oo ka kala imaanaya labada qoys ee xididtinimadu dhex martay. Sodohda iyo sodoga oo ah waalidka labada dhinac ee qoyska cusub ee wiilka iyo gabadhu waxa ay leeyihiin ixtiraam iyo tixgelin gaar ah.
Sodohda iyo sodoga iyo seediga iyo dumaashidu wuxuba waa muxtarimiin. Ixtiraamkooda iyo karaameynteeda iyo weynayntooduna way kala sarsaraysaa. Sodohdu waa qofka ugu muxtarimsan marka laga eego dhinaca gabadhu ka soo jeedo. Sodoguna waa ku xigaawo. Seediga iyo dumaashida iyo ehliyadda kale iyo qaybkuna waa family dee in la sharfo mudan oo la soo dhoweeyo, laakiin darajooyin kala gaar ay leeyihiin. Marka la damco in wax la taro ama mid ka mida uu guriga yimaado, sida loo sooriyeynayo iyo sida loo waxaynayo iyo sida loo ambabixinayo waa arrimo kala qiimaysan. Oo matalan marka seedigaa uu yimaado guriga, uu ninka Soomaaliga ah wiil seedigiisii uu gurigiisa yimaado, iyo marka ay sodohdii timaado, waxa weeye maaha isku qiimo maaha, wayna kala qiimo duwan yihiin.
Waxaa jirta, waxaad ii sheegtay inay sodohdu tahay ta ugu xilka weyle marka laga hadlayo xididka oo ay tahay lambar wanka. Marka sodohdu ay gurigii gabadheeda ay timaado, gabadheeda lagu qabay, qaabkee baa loo qaabilaa, loo soo dhaweeyaa? Mase jirtaa xoolo iyo wax hadiyad loogu talagalay oo sodohda lagu daro?
Haa, Axmedo, way jiraan. Horta sodohdu inta badan maadaama ay qof muxtariba tahay, aadna u xishood badan tahay, iyada lafteedu guriga maba tagto horta iyadoo madhan. Ugu yaraan markay guriga tegayso waxay sidaa oo markay ugu fudud tahay ee aan markaa dhibaad weyn ku talagal jirin, laakiin booqashada guriga wuxuunbay iska soo horraysiisaa, joog hilibana ha ahaadee ama subagahe. Isla markaa ay noqonaysana waxa ay la noqoto waxaa ugu yar waxa la yidhahdo dhabarjab. Dhabarjab.
Maxaa looga jeedaa?
Dhabarjab baa la yidhahdaa wixii islaantaasi guriga ay kala noqoto. Horta magaca dhabarjab baa la yidhahdaa, wuuna kala darajo sarreeyaadoo waxay ku salaysan tahay nooca booqashada ay sodohda ku timi. Marka iyagu way fara badan tahay. Mar baa islaantu ay leedahay xoolo oo qaalin oo kale la guddoonsiinayaa, mar baa hadiyado kale dee la siinayaa, adhi oo kale la siinayaa. Laakiin marka islaantu saa ay booqashada ku timaado, noqodsiga wax la noqoto dhabarjab baa la yidhahdaa. Oo dhabarjabkaasood garanayso inuu ka yimi in islaantu xambaarsanayd markii ay timi.
Waa tahay daawadayaal, qoyska cusub ee lamaanaha ee kusoo biiray bulshada raacatada ee Soomaaliyeed halkaasi ayuu ka noqdaa qayb ka mid ah bulshaweynta xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan miyiga, waxaana uu soo kordha oo uu ku soo kordhiyaa door muuqda habdhaqanka bulshada xoolodhaqatada ah. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeenii gaarka ah eeanu ku qaadaadhigaynay habdhaqanka guurka Soomaalida xoolodhaqatada ah intaasi ayaanu ku soo gebagabeynaynaaye. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Axmed Cali Faarax. Tan intoona hawada dib u kulmi doono barnaamijkan oo kalena, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.